Maxaa dhacay? Waxay isqabteen gabar lagu magacaabo Amiir Qurux. Si isku qabteenna waa waxyaabo aad iyo aad laga xumaado run ahaantii. Yacni hadallada xataa ay ku hadlayaan ama hadallada ay Ayaanita ay sheegayso, haddii adiga dhegtaada aad ku maqashid, waxaa kuu fiican inaadan dhegeysan.
Baa qof oo caano dukanaysa aragta adoo Ilaahay ka cabsanaysa, haweeney maalinna waa joogta. Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Macnaha dadka youtuberada ah ee social media laga yaqaano ee magaca ka leh, waxyaabaha aan kala yaabo waxay tahay two face ayay social media kula joogaan, laba weji. Macnaha runta marka laga hadlo, sababtoo ah waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Ayaanita oo ku nooleed Malaysia, oo ayadana waxay ka mid ahayd dadka youtuberada ee ku nool Malaysia, ee dadka asxaabta iska baashaalo, dadka YouTube-ka iskaloo yani iska baashaal ay ahayd. Bal maxaa dhacay? Waxay isqabteen gabar lagu magacaabo Amiir Qurux. Si isku qabteenna waa waxyaabo aad iyo aad laga xumaado run ahaantii. Yacni hadallada xataa ay ku hadlayaan ama hadallada ay Ayaanita ay sheegayso, haddii adiga dhegtaada aad ku maqashid, waxaa kuu fiican inaadan dhegeysan. Sababtoo ah labadooda, sida horta aan maqlay xogtaana aan ka hayo, waxaa dhex maray yacni dagaal baa dhex maray. Waqti iyo juhdi baa labadooda isgeliyeen si nin walba wax loogu duubo oo nin walba yacni cod ama wax loogu duubo. Gabadha lagu magacaabo Ayaanita live ay soo gashay TikTok, way soo furatay, ayadoo weliba waxyaabaha ay ka sheegayso haddaa aragtid aa yaabayso. Bal saaxiib yaal, marka hore aan isla daawano taas. Waan yacni hordhac baan rabay inaan idinka hordhaco. Bal isla daawano, adigana dhegtaada fur. Haddii aad labadooda yacni ka wareysidna, bal qofka qaldanna adiga waa sheegi kartaa. Yaa qaldan? Ma Ayaanita qaldan mase Amiira qaldan? Inkastoo Amiira ay tahay gabdhaha social media laga yaqaano, laakiin oon dadka aan dhexgelin oo yacni caadi iska ah oo social media iskaga jiro, inkastoo ay ka mid tahay, laakiin wax unbaa jiro. Wixii jiro un way soo bixi doonaan, sababtoo ah intaasoo qof oo bini aadan ah hadday wax kaa sheegaan, wax baa ka jiro. Sababtoo ah ayaa hore waxaa la dhihi jiray youtuberada Malaysia ku nool, yacni dad badan baa wax ka sheegeen, dad badan baa waana soo baxday inay xun yihiin. Dad qaaraa xun, dad qaaraa wanaagsan, marka isku mid maaha. Marka saaxiibayaal, inkastoo hadda social media dadka youtuberada Malaysia ku nool ay Xamar wada imaadeen, bal saaxiibayaal aan isla daawano. Daawasho aan.
Baa qof oo caano dukanaysa aragta adoo Ilaahay ka cabsanaysa, haweeney maalinna waa joogta. Ilaahay ka baq.
Fiiriyada u jooga kulligood.
Lagu hayaa. Car ha hadasho, car car.
30 maalmood Ya.
Qabata car ha ka jawaabto, ka jawaab.
Ani wallaahi bilaahi talaa Malaysia intaa joogo dad badan aad salaad la'aan ugu dhacay because qofaa dukanan maxuu iga daba soconaa? Ani waa nacalada Allah ku socota, Ilaahay iyo xiriirkiisa qof jara maxaan iska daba socona?
Absolutely.
Waa ka carari jiray, idhaafaa dhihi jiray wixii dukanaa waa daba socon kara.
Xataa waxaa lagu leeyahay Mustalifa, ma taqaannaa cuntada maarata, cuntada laysla cunaya, xataa salaada qofkaan tukanayn cunto islama cuni kartiin.
Maalaa ka socota.
Yeah, gacmihiisa maal baa ka socoto.
De of course, marka dadka maaragtay
أقيموا الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
bilaadan intaa u tukan lahayd adiga Ilaahay dartiis.
Horta wallahi aan reer Maleeshiya ulun qaada daa liidhihi lahaa, waa tumi lahaa horta salaada lay ku tumi lahaa.
Laakiin adigana waxaa kuu ogahay ayaanay hadduu kitaabka ku gubi waayo, hadduu ku gubi waayo kitaabka maalintii yoomal qiyaamo kugu furi waayo, been baa ku sheegay. Adoo Qur-aanka taqaanid, fasiraada taqaanid, baa waxaa saa ogaha u dhaqantaa. You know me, waxaa ka hadlaya, my dear sister, ma dukatid, ma dukatid maku dhahay.
Maxaa iga rabtaa? Aniga salaada waa dukadaa.
Ani waa dukatid, Ilaaha ka aqbalo, laakiin kitaabka maalintii yoomal qiyaamo wuu ku qabanaa. Intaa ay wadaa sarwaal ii gelisa, adina sarwaal gelinaysa ama imanaysay.
Haye, waxa
Runta sheeg, dadkan been ma loo sheegaa? Ilaahay ka cabsi. Waxyaalo badanaa qarinoona, beenan ma qarinaynaa, beenan ma la qarinaa, waa la sheegaa.
dhegeyso nacalaas faardaadaay. Horta maxaa dhahday habeene?
Sarwaal ii
Waxay dhahday adi kitaabka wuu ku qabanaa. Ani muxuu kitaabkii qabanaa? Ani salaad waa dukadaa.
walaa habeena macaan habeenahan ani adi qoftaan isdaba socono, saa isku wacdinayno oo waaniya hadal ugu jirno oo Qur-aan iyo axaadiis iskugu haysanay. Amaanta dambe waxaa ku dhahay intaa ani waa iga badisay, ani waa iga badisaa, been Ilaahay caayay. Markaas waxaa kugu dhahay maalintii yoomal qiyaamaha kitaabka ku qabanaa. Haddana sidii ay ku dhoowaanay.
Hay, hadda hooyada waxaa dhahay mataqaanaa xijaab waxaa iisoo dhiibtaa 5 yaardi, goono oo 6 yaardi, sharar 2 yaardi. Hadda kadib bis waa xijaaban rabaa.
Kaamirada gadaasheeda waxbaa ka jiro bam, haddana bam, baalaha laska rifaa.
Ee
Ay wareerin waxaa qariibaha aniga Ilaahay baa ilaahay sanduuq waxyaalo dad
naag walaashaad ka xishoon weyse, naag walaashaad ka xishoon weyse oo qarin weyse ee qarinaya marka.
walaahi dadka qaar waa xishmad, dadka qaar waa xishme, waa aniga waa xeerine. Aniga walaashay taa igama xumaanaysid.
Runta hortaada ka sheega, laakiin qof iga maqan inaa yeero yeero jafa waa diidaa, laakiin qofkii Malaysia dadku dhibaateena ama dadka dulmiyo waa sheegaa, ma goosgoos usoo qaadanaa, goosgoos.
Eh, waxaas ceeb waaye, ka dhac.
Ah, goosgoos yaa aamin adi.
Waxaas ka dhac, waxaas ka dhac, ka dhac, caadi.
Xidigta wacdiyaa.
Xidigta xidig.
Oo gabadha hadda xanuunsanna ma la sixire?
Saasaa la dhahaya, ma hubi laakiin.
Gabadha waxaasaa u galay.
Qof ma aragtay oo maanta warta wuu isbedeli karaa, sax waaye, qof laakiin maanta caafimaadkaaga tegay oo beri istaaga ka dhacayo.
Oo walaa gabadha way caafimaad qabta, laakiin marka hore.
Haa.
Laakiin aniga fikirka aan ku darsanayo waxay tahay youtuberada Malaysia ku nool waxyaabaha dadka ay ka sheegayaan run ahaantii wax yar maaha. Minaha dhowr marna waa laga hadlay arrinkan, dad badanaana ka hadleen. Minaha ma jecli inaan qof isku diro, ma jecli inaan dad been ka sheego, laakiin runta marka laga hadlo youtuberada Malaysia ku nool waxay dadka ka sheegayaan iyo waxa anaga social media aan ka aragnay habeen iyo maalin ay kala yihiin, iskumana dhawo. Dhowr qof aa ka hadashay inay youtuberada Malaysia ku nool ay dad xun yihiin. Minaha dad qaar, dadku isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa adiga ay daawanaysa xataa inaad ka tirsan tahay dadka dadka xun ama dadka dadka dulmiya, laakiin way jiraan dad xun, dad wanaagsanna way jiraan. Social media ayaaba sidaas ah, laba weji oo leeyahay. Dadka qaar markaa aragtid social media ka aragtid noloshiisa, qofka aragtid waxaa is leedahay qofka u kala kacsan tahay, wax buu haystaa, yacni backgroundka dambe, laakiin ma ogid, macnaha noloshiisa dambena ma ogid. Marka social media ha ku lumina saaxiibayaal. Macnaha waxaan ka wadaa aniga haddii aragtid qof baa social media caanka iska jafeynaa, laakiin hoosna message iskaga direynaa marka noloshaas laga soo tago. Macnaha dad qaarna way jiraan oo isku kala kacsado way jiraan. Marka saaxiibayaal, bal labadooda meesha kusoo biisha wato arki doonaa. Yacni waxaana dabagali doonaa wareysigan oo lagu magacaabo gabadhan lagu magacaabo fanaanada ee Khadra Saliim lagu magacaabo, ayadana interview baa laga qaaday oo weliba aad iyo aad social media u qabsaday saacadii ugu dambeeyey. Marka saaxiib yaal, asla daawano wareysigaas asigana. Haddii gabadhan fanaanada ah ee marar fanka ugu dambeysay ee maanta wareysi qurux badan lala yeeshay, bal asla daawano. Wixii fikira kaaga baxayna bal barta commentiga nala wadaag.
In dhakhtarkii jacaylka loo bixiyay ahayd qofka culayskaasi dejiyey, nabarada aad sheegtoo dhan soo dhayey, yacnihii jacaylka noocaas ahayd.
Soo maaha?
Cajiib buu ahaa.
Aad.
Haye.
Koleyna waxaan kuri inaad ila dareemayso waan dareemi.
Wixii jacayla waan dareemaya.
Aan aad uga helay dareen.
Haha.
Dareenka waxaan kuri heesta uu ka sameeyey runtii waa mid anigu aan in badan qalbigaygu dareemay.
Haye.
Waan
Heesaad qaado oo calaacala baa waxay tidhaahdaa: markay caqabada jiran adaan kugu caban jiro, culayska barhqaadi jiray, culayska barhqaadi jiray.
naadan kugu caban jiro, culayska barqaadi jiray, culayska barqaadi jiray. Anigu abwaanadu maanta way wada nool yihiin. Hal laba abwaan baa dhintay.
Haye.
Abwaankii abwaanada iigu horreeyey, Allahu naxariistee, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo reer Jigjiga aan isku ahayn.
Waan gartay.
Waad dareemaysaa halkaa marka aad maraysid jacaylku mar hadduu laabaha dego sidoo.
Waan gartay. Haye. Saambada ah.